Naag wanaagsan Ilaahay kuu siiyo, salaada badi, Ilaahayna bari. Haddii kale naag kabihii nebiga soo cuntay oo sharmuutaa baad afka uga gelasa oo hindhasarcaada. Gabadha nin wanaagsan doonaysa, salaada iyo ducada badi, saad nin munaafaqa oo khamriyo caba oo buuriga cuna oo tubaakada cuna saadan madaxa ula gelin oo Ilaahay kaaga badbaadiyo, salaada walaal badi. Horta ma lay maqlaya walaal? Ma lay maqlaya khudbadayda? Ma la maqlaya horta? Ilaacadda ma lala socdaa? Ma lay maqlaya walaal? Idinkoo raalliya, ma lay maqlaya? Haa ii soo qora haddii lay maqlayo walaal, haa ii soo qora. Absolute, absolute, waa layla socdaa, absolute. Inuu qofka username-ka wata 50 ma iska daayaa talow? Qofba wuxuu soo qoray, mid miskiina wuxuu soo qoray akoonkii hore aan ka baloogay, akoon yaro cusub buu soo qaatay, 52 qof baa la socda. Haa buu soo qoray. Haa inaadiru ma balooga, kana ma ka balooga mise waan iska daayaa? Ilaahay baa qof farxina, waan iska daynaya, waa iska daynaya. Usernamekiisa maxaa ugu dambeeya? 48, 248 baa usernameka wata ugu dambeeya. Akoonka horaan ka balooga. Ma balooga mise waan iska daayaa? Ma balooga mise waan iska daayaa? Dadaan toddoba akoon ka balooga qolkayga markii sideedaas iska daa, waan iska daynayaa, waan iska daynayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxa uu isagii baa la iska daa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, iska daynaya. Oo sunta hawd, sunta hawday, inaad irta maanta qolkii aadan ku uweyn waad nagu dhuustaye. Anu markii baan cararay. Sunta hawday, sunta hawday, qol baan maanta kuugu nimi, adiga gabdho kaloo fara badan. Qolkii waad ku dhuustay intaad silowday. Anigu qolkii markii baan isdaldalo iska aan ka cararay meesha soo mogi. Sunta hawday, inaadeen inta leefafka dumarka intaad leef ku jirtaan waa dhuusada, waa la xajistaa, waa la iska ilaaliyaa. What are you talking about? Anu meesha markiiba igu dambeysay, soo mogid? Way sawir baan ka cararayaa. Inaadeer naga daaya, inaadeer naga daaya, ilahay ku dhashay naga daaya. Meesha waad ku dhuustay, meesha ku dhuustay, way silowday. Laakiin waa gabadh buuran baan siri oo talow ma inaadeeru talow ma macaanay cabtay, talo macaanay cabtay. Iyo caanaha iyo waa la kala ilaaliyaa, soo mogid? Iyo kalluunka, soo mogid? Inaad sunta hawday haddaa Yurub joogto, caanaha iyo kalluunka inaad waa la kala ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa inaad kalluun iyo caano isku cabtay, kadibna isku dhex yaaceen. Waa la kala ilaaliyaa.
Adiga Dariisho, labaad iga qoslisay. Islaamihii isku furan tahaabaa soo xasuusta.
Walle inaad ma islaamahay ahaayeen mise adigu ahaa qofku?
Adeer maba buuri, aniga waxaan dhuusaa fiicnaan lahayd haddaan dhuusi lahaa.
Inaadeer ma islaamahay haddaa ahaayeen? Waxaa meesha buuqayee.
Waryaa looga yaabaaye. In adeer maxaan dhuusaaba, kombyuutar baan ku shaqaynaya, kursi baan ku fadhiyay, ma islaan jiiftaan kuula ekaaday.
Walle.
Yaa ilaahi lawaaxatul bashar. War waad toos baad dee maygii ugu qaadatay. Innaa 59 isla
Inaadeer
Wiilkii Habar Jeclo oo Dhulbahanta ilaa hadda ku taagan taagasho. Waryaa, mid kuu sheegaa.
Hawla soo dhawow.
Doqonyo. Isaaq baa tahay, Habar Jeclaatay aadi waaba ku ognahay be.
Arwaati naga tag, naga tag.
Waa.
Ma garanaysaa sultaay?
Haa, waan garanaya, waa islaantii dawaqsanaydee jaarkiyaadeed.
Waa habartii xanuun, waa Xalimo Diiriye.
Waa Xalimo Diiriye, qalanjay kusoo qoratay.
Subxaan Allah, so Allaha caafiyo inaadeer islow inaadeer akoonkii Akoonkii inaadeer akoonkii miyay ka xidheen baryahan?
Haa, way iska xanuunsanaysaa, Ilaahay.
Ma arag.
Maya, Codkay bedelatay, cod waxay bedelatay, magacay bedelatay.
Mise tow anaa baloogay? Hadda 3 bilood iyo 4 bilood ma arag meel ka hadlaso. Beri dhowd waan dhibsaday oo qolkeeda Qolkeeda marmar gacantu igaga dhici jirtay oo adoo TikTok dhex maraya gacantu kaaga dhacsaa, mise way soo fadhidaayo.
Islaanta maxaad u baloogtay? Anigu waanba iska dhegaystaaye.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay caafiya inaadeer.
Waa qoslay wallahi. Islaanta baad isku kacsantihiin adigana. Innaa lillahi.
Maya, inaad aan sugan balooge sugan waa koon.
Ha baloogina, iska daa, iska noolaatee. Adi baloogaysaa.
Inaa maya, inaa waa inaadeer ma inaadeer qofku sababta ma garanaysaa? Qofka salaada Ilaahay hadduu ka tago, Ilaahay waa fashilinayaa. Wallaahi bilaahi tallahi, dadka waxaanu leenahay salaada tukada, ducada badiya.
Maya, maya, xadhigga Ilaahay qofku hadduuna xadhigga Ilaahay haysan aan una haysan, de waxa weeye gaalkaas waxba ma dhaamo.
Xadhigga Ilaahay qabsada. Inaadeer maya, aan ku warramo suntahay. Gaalka lama itixaamayo adduunka inta badan, laakiin adiga muslim baa too, itixaam baa kugu socda.
Haa,
Shaqaad qabanaysaa, shaqadii waa kaa kala kacaysaa. Waad guursanaysaa, guurka waa kaa kala kacaya. Safar badaadaysaa gaariga kula qallimaya. Ee waxa weeye maalin kasta faamilkaaga qaar intaa laguu soo sheegaya. Naxdin kama baxsada salaada isu soonta ka tagtay.
Waa lagu haa, waa lagu xasuusinaya, waa xasuus xadhigga Ilaahay.
Waa lagu xasuusinaya adiga itixaam baa kugu socda, laakiin qofkan gaalka cadaab baa loo ballan qaaday, isaga adduunka laguma ciqaabayo.
Haa,
Marka waynu kala duwannahay.
waa run.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Subxaan Allah, inaan dadkii markaa wixii ma fahansanaa, wixii ma fahansanaa salaada badiya.
War ma doorashadaad falanqaynaysa maanta?
Inaadeer maya, horta inaadeer arrimihii Khaatumana mar dhow baan ka hadlay, wuu soo socdaa oo wasiirkii oo
Bariyo Darwiishow, waxaa yidhi mataqaanaa inaan irbaca horta ku salaamaya.
Ah, soo dhow.
Ugaas, adigu imise qalin baa ku daarataa niyo inaad arbacaan?
Ya.
Imise qalin baa ku daarataa Somaliland?
Qal maxaa waran?
Khaatumo imise xaggeen kugu tirnaa?
Dee anigu ilaacad baan ahay, anigu meesha waa ilaacadee, waa raadiyo.
Mare
Ah, markaa haddaad
idaacadda baad adigu meel kasta waad gelaysaa.
maya dee ee guddoomiye, meesha waa ilaacad. Haddaad prof meesha waxaan saaran adeegtay screenka, haddana mar dhow mid kale la saaraya, waad yaabi doontaa.
Ha.
Marka wax maaha meel kuwa ilaacad weeye, qof meel ku xidhan weeye.
Hadda yaa badiyey? Hadda waxaan arkaa imis abo Kulmiyaa soo noqonaya u egtaa miyaa?
Iyo Ilaahay waxaanu ka rajaynaya Kulmiya soo noqdo oo 600 buu ku half a million ka badan buu ku soo baxaya, 600,000 iyo afarta 600.
Oo Darwiishow, wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa.
Ilahay idinkiyo Sax.
100% wuu soo noqonayaa. Ninkaa mooyaane nin kalema soo noqonayo.
Waa run.
Hadduu soo noqon waayena?
Saadaashu isagu u badan tahay.
Hadduu soo noqon waayena?
Hadduu soo noqon waayo dee waxa weye waa la isku jabaya oo la isku hoogaya labada jeer.
May horta in adeeray mid baan ogahay suntahay. Hadda dhalinyarada saaka weydiiye qolka ilaacadda markay joogeen, waxaan weydiiyey resultiga inta lagu dhawaaqay intay qaadanaysa, waa kule 21-ka bisha lagu dhawaaqaya.
Ha, waa Arbacada soo socota.
8 cashaa markaa udhaxaysa maalinta lagu dhawaaqayo maalinta codku dhammaado.
Ha, de waa inta la isku celcelinayo musuq maasuqa iyo waxaas.
Sideedaa casho sideed maya maya, 8-daa casho waa maalinta wax la kala iibsanayo, Muuse wax khiyaamaynayo, hadduu doono hadduu doono hanjabayo, hadduu doono wax power dadka kicinayo, hadduu u arko in laga guulaystay, moogtahay.
Haa dee. Haa de, musuq maasuqa waa 8 cisho u qabteen inta intuun ha la walaaqayo.
Sideeddaa casho hadduu arko in xaaladdu ku janjeedho, dadkan hub buu qaybinayaa, nimankan Xuutiyiinta ee Yeman joogana waddanka soo galo oranayaa. Dee qoladii maaragtay nimankii innaga inoo nacablayn jireen gumeedkii, anigu nimanka inaad dadkaasan aad u nacay. Haddaba adigu saad u aragtaa?
Kuwee? Ma kuwii xagga inaga xigayey?
Dee maya, kuwo inoo nacableeyo soomad anagoo Yusra Harti la yidhahdo bilaaya, anigu kuwaasa Ilaahay igu diray aniga.
Anigu adduunkan u necbayba, iyaga maba arki karaba. Oo leeyo bileeyo tolle meel lagu tiriyaa ma jiro, meel ay raacsiisan yihiin ma jira. Dhulbahanta waa ku daba dhinteen, dadkoogiina lama joogaan. Qofka noocaas oo kale horgalaa la yidhaa, waa la iska reebaa dadka noocaas oo kalea.
Waan gartaa.
Anigu ma arki karo, waa dad nooc kalaa.
Horta nooc kalaa ina adeeray xalay Jarmalka, hadda magaalo ii dhowo Jarmalkan magaceeda sheegaya, xalayto xaflad bay ku qabsadeen.
Ah. Haya.
Dee inaadeer waa dad geel jirayaala badan, fara badan, balaayaa huwana.
Daarood baan arkaya halkaa dhex taagan, xataa Daarood dhex taagan waa arkaya, Ogaadeen ka dhex dheekinaya.
Anu gabadh baan arkay, anu gabadh baan arkay.
Tii soo maaha wax u dhinaayeen ee dircaad xidhnayd?
Dee wuxuu Nimco.
Haa, iyadana waa arkayay. Haa.
Hayna taas waa iska yar wadadka Jarmalka.
Waa dhiishka, waa dhiishka, waa dadka ku khafiifay meesha.
Waa dhiishka, dhiishka waa 100% accurate.
Haa. Haa, dhiishka weeyaan, dhiishka weeyaan, taana waa arkayay.
Haynaade haynaadee iyadu saa u taagan bay ka dhanaansanayaan.
Haa. Haa, war hareeraha laga marayaa niyo, wayna jilicsan tahay gabadhaas inaad aragtay in kale mooyaane.
Maya, waxaan sidii ari bay ka soo baydhay oo dadka maarata yani horta dad baa jira suntahay si xun u ilbaxay, iyada iyo gabdho la cayaarayay, iyada iyo gabdho la
Hadda ka hor ma aragtay, aan ku xasuusiya, iyadoo shaar weyn iyo sarwaal weyn ku dhex jirta?
May.
Ma xaflad hadda ka hor Jarmalka lagu qaban jiray iyadoo jaasayso waxay ku dhex jirtay inaad aragto sawirka clipkaa si xun baa loo wareejinaya welibana.
Anu maya, anigu waxaan arkay, anigu hadda kahor iyadoo xaflad joogta bir hore laakiin ahayd oo ay nin isla murqaameen dhalinyaro oo gacanta haysto uu diricii dhex galay, wax noocaasa gacanta miyuu geliyey kilkilada
Alla alla, uu jiidayey diraca, uu jiidayey ee meesha la taagnaa.
wax noocaasa bir.
Aad iyo aad. Waryaa, diraca wuuba la dhex geli gaadhayba markaana waan daawaday clipkaana.
Haa, wuu cabsan yahay, cirkaasuu maraya, iyadoo qudheedu miyay cabsanayd? I don't know, I don't know, I don't know.
Niyo Jarmalka waxaa dad hagaagsanayba dumarka intooda badan.
Maya, aan ku warramo, inaad Jarmalka ku warramo, dadkii soo baraarugay baa yimi, habaqlihii baa soo dhacay. Habaqlaha Jarmalkuna waa adduun casri ah, wuxuu ku odhanayaa hay Was haben Sie von Beruf bay ku odhanayaan markaad doonayso inaad shaqo tagto. Shaqo ma garanayo, timaha ma jartaa?
Sax.
Maya. Garhka ma xirtaa? Maya. Codiyaha ma gurtaa?
Maxaad qabataa?
Maya. Laamiyada ma dhistaa? Maya. Electrician ma tahay? Maya. Roodhida ma taqaanaa? Maya. Cajiinka ma tuntaa? Maya. Antaraaga soo xiray carruur markaasay iswada guursanayaan.
Markay is wada guursanayaan 2 wiig kadib gabadhi waa walaacasoo dhabarka xanuunaya, waxba way dhalayaan meesha sida geel ramaga meesha ku dhalayaan.
Oo ismaba farsamaynaysa miyaa?
Jarmalku
Ismaba farsamaynaysa, isma lahaa bal ninkan isbarta oo dabeecad iyo waxaan oo waxooga u yara kaad ilma adduunka ha ku soo lugoyn hadda.
Boy, mada warbahaya? Maya, maya, inaade, maya, inaade, maya.
Haa.
Meesha Scandinavian waxay moodayaan lacag baa laga aruursaday, waxay moodayaan lacagtii. Jarmalkuna wuxuu ku odhanayaa antaraaga soo xiray. Antaraaga markay soo xirayso, maalinta noocaasa intaasoo roodhiya, intaasoo kalluuna iibsaa la oranaya, cunadii waa loo qaybinaya, wax 100 euro dheeraada lama siinayo. Kadibna way niyad jabasaa, way dib bay u xisaabtamaysaa. Marka ugu dambaysa kabihii iyo dhididii bay isku ilaawasaaba, way kaba ma iibsan karto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Kaba ma iibsan karto. Caydhan la siinayaa gabdhahan, caydhan la siinayaa haddaysan shaqo tegin xataa kaba kama iibsan karto, xataa koofeer kama aadi karto.
Oo waa sida Maraykankaba.
Waa sida Maraykanka, waa dhimana, waa gaaja ku dilaysaa.
Oolay, cuntuun baa loo qaybinayaa.
Inta loo qaybinaya hadda meesha ma igu soo orda dadka maxaa waalaad moodaysaa?
Oo maxay u dhaldhalayaan haddaba haddayna waxaan lacag ku helaynin oo ilmahana ayna waxba ka faa'iideyn? Maxaa dhibaatadan geliya? May ayr iska raaxaystaan ee adduunkooda maraan, ay iska shaqaystaan.
Wadadkan Jarmalka aqoon, wadadkan nolosha Jarmalka fahansanay ee moodaya jannadii sida Ingiriiska oo kale iyo meelo yar ee qabow moodaya, Norway iyo moodaya, dee Sweden iyo Finland iyo moodaya bay moodayaan oo caruur baa caydh lagugu siinaya.
Scandinavian-kaba caydh lisma siiyo imika. Meelahan kaleed ka shekeynaysa cidi cidi waxba ma siiso. Qofku markuu shaqaystun buu dhoofi karaa, hanti meel dhigan karaa, siduu qurux badan u noolaan karaa. Dee waxa weeye qof
Miyaad weligaa aragtay qof Jarmal joogo labisan oo faraxsan oo nolosha ku faraxsan oo happy ku ah? No, ma jiro.
yaa adeer maya, dadka qayliya ee dhibaatada badan leh, dadka caaya ee wasakhda aba halkaasi ka soo baxaan.
Waa waxaa keenaya, eg, waxaa keenaya raran bay ku taagan yihiin, dhuxulada bay ku taagan yihiin, waxaasaa gubaya.
Laakiin in adeer ma iska shaqaystaan wadanka opportunity bay joogaane.
De waxa shaqada waxaa ka hortaagan waxaa ka hortaagan gabadhi maadaama ay kaamkii ku soo guursatay oo carruur kala caloosha isku baneeyey ay dhasho laba ah, siday walaal 40 saacadood way soo shaqaynaysaa?
Ha.
Midda kale qofka shaqada Ya.
Oo daycare ma jiro? Daycare iyo wax ma jiro. At least 20 saacadood, 25 saacadood way soo shaqayn kartaa. Intay daycare ilmaha geyso way kalihi kartaa, way soo shaqaysan kartaa.
Okay.
Maalintii 5 saacadood, 6 saacadood way soo shaqaysan kartaa. Qasab maa inay 8 saacadood shaqayso.
Okay, taa waxaa ku jirta ma taqaannaa lacagtii iyada iyo carruurta dowladda uga soo dhacasay baa intii saacadii ay soo shaqaysataa laga jarayaayo xafiiska caydha bixiya uu ka jarayaa. Kadibna waxaa isleekaanaya caydha ay walba qaadanaysay iyo saacadaha ay soo shaqaysay marka la isku celceliyo hal senti inuu dheeraa dowladdu ma ogola. Kadibna waxay door bidaysaa kolleyba hadday daalaso inay TikToka aado.
Okay, may okay, waayahay. Haddii ay sidaa tahay, ma in luuqadda baran karinayno, wax baran karinayno, at least ayno iskuul aadi karin ilaa faa'iiday qabtaa.
What are you talking about?
Ana imika haddii waxaan soo shaqaysta iyo caydho ay isleeg yihiin, at least ilmahan intaan iska qaado oon daycare geeyo ayaan wax baranaya, waxbaan soo kordhisanaya. Waayo marka ilaan hooyadan ilmahan wadankan ilmahan ay ku korinayso, ay ku dhasheen, meel kale uma hayso ay geyso. Marka at least may wax barato oo beejka nolosheeda soo dhigto, ay soo dhisto, oy samayso inay bulshada dhex gasho.
Waa good idea qoobkaasi. Kolay self study samee oo adigu xisbar ama caadi u aad ama online wax ka baro.
Ha.
Laakiin taasoo kale waa sax, waa waxa weeye waa easiest ways weeyaan wax lagu baran karayo oo hadda gabadhan inoo sheegayso. Wallahi gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku waashay ku dawaqay qaabkaasaa ugu fiican. Inta saacadaha TikTok xataa saacadaha qaybi, gelinka hore 4 saacadood baad haysataa, 2 saacadood YouTube-ka galoo wax baro oo wax bowso ama gaariga baro.
Ha.
Labada saacadood ee kalena TikTok iyo asxaabtaada ku lumi, naftana kantarool. Laakiin lacag waan shaqo tagayo lacag ma samayn karti. Midda kale aan kuugu dara sunta hawday, dumarkan iyo dhallinyaradan wadamadan ama Maraykan ha noqdo ama Jarmal ha noqdo ama Yurub ha noqdo soo galay beryahan dambe waa laba gruub ama waa guruubo badan bay iskugu jiraan. Qaarna waa dad jaamacada soo dhameeyey oo baagamuuda oo jaamacadaha East Africa, Golis University, Simad, jaamacadda ummadda soo dhameeyey oo graduate oo iyagu waa dadka meelahan oo kale wax ka qabsada oo marka luuqadda fahmaya oo markiiba xirfad baran karaya. Kuwana waa kuwa tuulooyinkii ka yimi oo arigii ka soo baydhay. Gabadh baa si toosa tuuladii uga imaanaysaa, hadday doonto waxay ka imaanaysaa Tuula Samakaab oo kale ama Adhicadeeye oo kale.
Sax.
Waxaa oranaya dadkaa raaco.
Looga imaanada Aniguba sidaasaan ahaan jiray, ku soco.
Maya, waxay what are you talking about? Dad soo tahriibayo baabuur soo saaran bay soo dhex raacaysaa.
Haye, waa from baadiye.
From bush to Europe.
Aa, haye.
Kadibna de gaadhiga Cabdibilaaha dheereeye asxaaraha soo maraya soo qaadaya.
Wallah. Sida ula soo haadaya Liibiya dalaq.
Sidii bay kusoo Yes, wuu iskala soo gelaya, ma garanaysaa?
Haye.
Marka inaad
Jarmalkayba soo dhex fadhiisata.
Markay soo gelaysaa, isla markiiba kaamka niman baa ku sugaya sharciyaha oo tubaaka cunaya baa kaamka ku sugaya. Kaamkiibuu tegaya, wuxuu odhanayaa sharciga yar ee la siiyey dowladdu siisay iliyo ku shaqa tag buu jeebka kala soo baxaya. Gabadhii hadda soo gasho reer biya, wuxuu odhanaya sharciga yar buu taaganaya, wuxuu odhanaya aniga dowladdu way qaabishay, naag baan rabaa. Kadibna waxay odhanaysaa waxay aaminsan tahay ina markiiba yada iyo ilmaha ay wallacday iyo waxba automatically sharciga loo siinayo. Kadibna way dhiganaysaaba, kadibna isla markaa wuu riminaya.
Aa, Baasboor weyn baad qaadaysaa bay is leedahay. Haye.
Haa. Marka wixii baa isla googo'ay.
Ayadu ka marsanayaaba.
Waxay 2 bilood kadib, 3 bilood kadib baa dad kale u warramayaanoo ay ogaanaysaa ina meeshuba inay interviewgeeda wax ku helaso, aysan qof sharciga wax ku qaadan karayn. Xataa meeshan ilmaha dhashay sharciga kuma qaadan kartid, naagtaada kuma qaadan kartid. Allah hooyadii
Innaa lilah.
ina waa dad boorina wey, waa dad boorina boorina. Marka gabadhan Nimcoo kale iyada waxaasaa saameeyey. Ilaahay dee ha caafiin adeer, ma garanaysaa?
Haa, ilmo yar bay haysataa, way tiri, way sheegtaa, ina yar bay u xambaariyeen iyadana.
Inaadeer, midda kale, maalintii oo dhan intay furato daaqada oo TikToka timaado ayay talaagada maarta cuntada lagu gurto, faranjeerka bay maydhasaa oo kijika bay TikToka ku dhex maydhasaa.
Way ku dhex meydhaysaa TikToka dhexdiisa.
Waxa keenaya mataqaanaa depression baa haya dumarka oo dhan baa noocaasa.
May may may. Depression bay haysataa.
Wadanka qurbahan usoo hayaamay gabadhii aan wax baran, gabadhii aan, waayo naftaada 60 sano weeyaan. Haddaad waqti gaab kugu jiro wadanka aadan waxba soo baran, Yurubna waxba kama keenaysid. Xataa luuqadda kuma raaxaysanayso, luuqadda ma baran karayso, kuma hadli karaysid wadankaa doonta taga, xataa Maraykan. Laakiin dhalinyarada wax bartay, hataa derbiga iminka ka booda Maraykan tegey ee luuqadda Ingiriiska iyadoo jajaban ama jaamacadihii wadankii kusoo dhigtay ama wax soo bartay, hadda Maraykan hadduu tago isla markiiba integration buu sameynaya.
Ula jaan qaadaya. Haa.
Wuu kaga soo wuu la qabsanaya oo wuu accentka unbuu iska toosinaya, ila waa qof tababaranay, training buu qabaa, ma ogtahay?
Haa, aad iyo aad.
Adeer, markaa dadku ilaacaddu waxay jeceshahay marmar dadka dee inay qish siiso, laakiin dadku waa dad waa ka malafan, waa dad qalbadu jaban tahay, moogta ummadda Soomaaliyeed.
Allah, dadkan tahriibaya dhibaatay qabaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa dhibaatay qabaan, dhibaatay qabaan.
Bal dadkan soo dhawee, Daruusho.
Wala soo dhawaada, wala soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ku hadlanaa waa jawi degan, arrimo siyaasadeed. Gabadhan unbaa nagu soo dhex dhacday. Waxaan doonaynaa arrimo siyaasadda walaala inaanu ka hadalno. Deegaamo badan maanta galabta isku marno inta salaada cisho laga gaarayo. Arrimihii doorashooyinka Somaliland resultigi baa soo baxaya oo dadku qiyaasa ma soo bixin, dadku qiyaaseen. Marka waxaa la sheegaya oo TikTok wareegaya ina Kulmiye uu ku guuleysanayo ilaa qadar 700,000 oo 700,000 oo qof, meesha uu Wadani isaguna cagacagaynayo half million, 473,000 oo qof. Uqudku 30,000 meelahaasuu kusoo baxaya bay dadku leeyihiin. Marka doorashooyinka Soomaaliya meesha waa ilaacad walaalayaal. Dadkii durbaba.